Renderforest.com.
Caawa waa habeen farxad inoo ahaa dhammaanteen. Arrinta macnaha farxadda inoo tahay, dhaxaan wadda u xidhnay nin qowmiyadaha kala ahaa oo maxay loo xidhay, laakiin waa Ilaahay mahadii, nin Soomaali ah oo deegaanka u dhashay oo Soomaaliya xitaa shaqooyinkuu ka qabtay, Al-Shabaab in lala diriro raggii asaasay ah, Soomaali inuu badbaadiyo uu mideeyo raba, Ilaahay aa ku garab gale ayaan maanta iyo madaxweyne sharaf badan oo asaguna dowlad deegaanka haysta wixii de hooyo tirsiya asagoo halkiise, madaxweyne sharaf badan oo aad iyo aad macnaha uga horeeya gaasdhagolayaasha oo asna si fiican usoo dhaweeyey. Labadoodaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, qadiyadda ay dadku sheegaan, ay dhahaan qadiyadda qadiyad baa luntay, qadiyadda waa aqoonyahanka Godobiirsiguna arkin ogaadeen una arkaan horta ka yaabay oo waxa wiilashii lagu lumiyey ay ku fikadeen. Qadiyad mayna lumin, qadiyad baa maanta kow noo ahayd. Waa maalinkii koowaad ee nin sharaf leh oo saaxiib akhlaaq ah oo dadku maanta ay ugaas iyo ku waxgaradaha iyo ku qandaraaslaha iyo ruux fiican oo dhan ninuu qalbiga ka jecel yahay baa noo yimid. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha bidhbidhbidhhaya, de dadka adhil xaraysto ma aha. Dadka qaar baa waxay rabaan ayagoo kaa aqli yar inay dilaaliinu meesha noqdaan, macnaha laba nin oo ilmadeerahoo laba wadan kala haysata in la dhaho seebuu hebel hebel ugu tegay. Dadku meel kuguma xaraysno. Dadka waxyaabahaasoo kale ku fikirayana macnaha danna ma qaban karaan, wadaniidna ma sheegan karaan. Waxaan leeyahay dadka noocaa u fikiraya ee dadka mar kasta inay laba qof waa xaasidin, xaasidna innaga maaha dee. Marka dadka noocaasa waxaan leeyahay, adeerow, Ilaahay ka baqa. Waxyaabahaad shubahaysaan idinkoo danale iyo wadaniyadaad sheegaysaan, wadaniyaduna Xamsi garanaynin ay garanayaan waayo ciyaalka yaryare maleeshiyaanka ee adduunkaba aan la warweynin. Waxaa weeye waxba yaana meelahaas sagaara xaaraana, maxaa sagaara xaaraana aasmin. Maxamuud Haajir waan ku salaamay iyo dhammaan asxaabta sharafta le. Mar labaad waan salaamay, waa iyadoo waan xidhnaayo howluhu yar kale aan dhawoodsan yihin. War annagoo nala xidhay oona waxaan nagi hooyoo tirsahaysanaan, waxaan dadka ku qabsana waa hooyoo tirsowna. Yana kulankan madaxweynihii iyo ninka ra-iisul wasaaraha iyo sida maamuuska le loo sharfay ra-iisul wasaaraha ku faraxsannaha. Adigoo hooyoo tirso uun raadinaya inaad qadiya dabada la gasho ama aada wax kale la gashana waa qalad. Marka waxaan leeyahay arrinka loo socdo waxay soo qaateen ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ahaa, ay leeyihiin macnaha maxaa ninkaasi wadani buu ahaa. Annagaa nidhi wadani muun ahayn. Nin kastoo Soomaaliya oo xil qabta waa wadani. Nin kastoo Soomaali ahaa oo xil qabta waa wadani. Ayadoo aan jeclahay fikrada in layla wadeego, waxaan leeyahay ONLF, adeer, annaguba xisbi baan nahay, habeen walbaa naloo soo dhacaa. Idinkaaba kolkaad timaadeen lacaga laydi siiyey, qaarkiin gaadhiyo wataan. Marka waxaan leeyahay ONLF.
Dee baroorta orgiga ka weyn, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Waxaan leeyahay waxay dowlad deegaanka 34 qabiil baa degane, waxay rabaan ayaa adna rabi. Haddii aad qadiyad ka sheekeen, qadiyadda waa la garantay dadku halkaa ma ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii maxay waxaa weeye Xamse kaad shalay kusoo cararaysen buu ahaa. Weliba anaaba idinku yidhi kasoo dhaqaaqa wiilka Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Isba qabyaaladda bahasha inaad kubadda badisaan ood hadda eega nin kolo dhexa oo mu ku jiraa Golobirsi ku gari mu ku jiraa ku bartiri mu ku waxyaabaha noocaasa. Baasha waa la ballaadhiyaa dadka ama wada miineeya ama reerkanaga keli ahaa wax qaban. Anu isba ma ogolay haddaan idinka dib idinku soo noqdo. Waxa inaan saa dhahana maadaama idinkoona waxba haynin aan idinkana mid ahay, taa inaan idin dhahana maxaa igu kallifaya? Waxaa igu kallafaya bayska idil ninka qora ee la dhaho muxuu ahaa ninkii yarkii anu nin fiican baan moodahay isheeg Maxamed anoo liftahan jiray wax kasi maanta waan garan waayo. Cagaha maxay baa dhiiqa loo geliyay? Cagaha dhiiqa adaa kula jira oo tolkaana baabi'iyey ilaa haddana aana waxba haynin. Marka waxaan leeyahay dadka aad waxyaabaha noocaasa in lagu garaaco dadka ceeb weeye, very shame. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha sidaasa dadka cidna kama aqli badno. De haddaad dilaaliin noqonaysaan oo Mustafiyo waxaa weeye arrimahaas macnaha dowlad baa ninka soo dhaweynaysa. Waa runtii dowlad baa soo dhaweynaysay. Dowladdu far kastoo qaado maan garab ordaynaa. Hadda wadarteen haddii dhinac laga eego wada BB baan nahay. Marka waxa weeye maxayga waan cabbaa, maxaygiisana ma rabo. ONLF anagu inta qadiyadda jecel waanu jecelahay, laakiin inta bejka idil ee ONLF waxa lagu soo qoray Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo talow ma isku dhacayaan ninka la dhaho muxuu ahaa Doctor Xamse. Dee ma maleeshiyaan iyo waxaa isku dhaca iyo nin wax bartay. Midda kale ma isku teetal baa haddaan ku dhaho Abiyi iyo Mustafa isku dhici ka waran. Marka waxa aad qori ma taageeraad naga sugaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey. Bejkiini markuu waxaa qorayo ee uu xitaa dadkii isku dirahayo, waxaa weeye nimayon isla yaaba, isla yaaba. Waxaas anuma qaadanin noocaas oo kale in loo fikiro. Anigu waxa dan ahoo inaan sidaa dhaho igu jirto, waxaan rabaa un inaad idinku wanaagsanaataan. Anu ninkaa waalan baabanahay, laakiin waxyaabahaasoo kale aad bay qalad u yihiin. Inaad macnaha nin idil oo waddan xukuma, wiil yar oo gobol xukuma oo eega warqadiisa la qori karo, talo ma iskaga hor iman karaan. Marka arrimaha noocaasa inay macnaha laga hadlo aad baan uga xumahay. Wax ONLF taageero badan oo ilahaydna maanta oo saaxiib aqli ah oo wax dhoodhoobahaye dhoodhoobi kari mayno, wallaahi baan la dhoodhoobi karin. Axmed Madoobe mayd buu watay unbaad tidhaahdaane, ma nin baa keligii meel istaaga? Ma nin baa keligii istaaga? Ta kale, ma waxaad rabtaan in nin loo soo manaado oo nin walba war waxa Saare Xaaji Xuseen baa diiday oo ku tiri adeero Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ila so wasiirad bay noqotay. Eeg dee hadduu maanta Mustafa anigu wasiir iga dhigo, ma Mustafaan ka shaqayn mise shaqaan qabsan? Waxyaabaha noocaasa ilmadoobe aan iska diino, ceeb weeye. Hebel baa sidaa aha.
Axmed Madoobe waxaa weeye nin fiican weeye, kolkaan tiina idiin raaco, laakiin waa nin hal ruuxoo uu u faragoday ama waddan uu hal qof oo uu jaamacad u diray ma jirto. Ninkii ogaada nin xaggan ka taga maleeshiya kaan buu ku dhintaa, nin taajira male. Waxaa weeye haddana Axmed Madoobe dadka waxaa la yidhi haweenka qaar baa haddii markaad garaacdo ku jeclaada. Axmed Madoobe dadka jecel waa in juhala ah iyo in macnaha de Axmed Madoobe Farmaajo kolka siyaasad baa isu kaana geysa. Farmaajo mananta anu intii hore waaban taageersanaa. Maalintuu yidhi doorashada qodobka dastuuriga uu ku yidhi doorashada waan ku darsanin baan diiday. Marka waxa weeye reerkiina maxsuubo daardolo. Marka waxaan leeyahay anuu laba jeeraba xagga nagan bay ka baxdaa macsuumka. Markaan sidaa ku leeyahay ninkan la dhaho Xamse, Xamse waa nin fishin leh, waa nin carabiga yaqaana, waa nin ingiriiska yaqaana, waa nin 70 luqadood ku hadla, waa nin Doctor Xasan ay wada shaqaystaan, waa nin xukuumaddaa idil ka shaqeeya, waa nin caalamku wato. Marka waxaa weeye ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo ninkan isma soo gaadhaan, isma soo gaadhaan. Hadday la tahay Qoraxay website inay is soo gaadhaan, isma soo gaadhaan. Marka waxa aad qoraysaanna taageero badan baa idinka goy. Waxaa weeye annagu kolkay halkaa marayso waxaan taageersannahay nimanka la dhaho, nimanka la dhaho away ninka Riyaale Xaamud muxuu ahaa, maxayga sidaasa gaalka maganta kuu maxayn baa maatida kuu ilaalin baa kaaga fiican soomaan gobaygii. Ani cidna jaad iima qaadin, anaa qaatay. Eegala kiilo baa hor yaalla, wax ila qayalaan raadinaya. Laakiin waxa danteenna ah inaan isu sheegno waxyaabaha noocaas. Waan kaa qaaday saaxib, dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday mar labaad. Waxyaabaha noocaas ee inaanu mar walba ku mashquulno oo dadkeenna la wareeriyo oo dadka macnaha lagu fargamo, dadkii oo gaajaysan, dadkii oo rafaadsan, dadkii oo abaaraysan, ceeb weeye. Maxaa dowlad ku dhaliili? Marka waxaa weeye arrimaha noocaasa sababtay Mustafa iyo isu fahmeen iyo ninkan la dhaho waxyaabaha qabiil inaad meel walba geliso. War Mustafa ilma adeer baan nahay, waa hore waa aniga yidhi xilkan baan kuu diidanahay, carruurtaada adeer baan u ah. Haddii macnaha aqli jiro siyaasaddana dee anba sidan u maamulayo si ka daran baan idin maamuli lahaa. Marka waxaan leeyahay nimanka la dhaho adeero in badan baa xamaal laysu ahaa, Soomaali waa ilbaxday, madigaan bayna xukumi karaa. Anu qabiilka ma taageersanin, nin madigaan aha oo aqli leh yaa inoo dhaama ku caran aha oo tolka ah oo maalin walba adiga uun inuu ku dila rabo. Waxaa weeye waxyaabaha ogaadeen baabiiyey waa qabiil. Ha layska daayo, ummadda ha lala shaqeeyo, ummaddiina waa la xukumi, wax khayaalihana waa lagu jira. Ummaddiina waa la xukumi, qaylana aroortii waa lala soo kallihi. Annagu waxaan taageersannahay madaxweyne Mustafe iyo Garaadka guud ee beesha Absame iyo ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Doctor Xamse, inay kulmaan oo si fiican oo sharaf leh Soomaalidu isugu timaado, isuna ima doonto. Xasanna waagii ugu noo yimid oo ku fiicnaa. Halow, war bal ii waran, doctor. Ha. Boqol iyo hee oo ma Xamse anu haynaa bay lahayn. War Xamse dowlad buu u yimid dee, onalif reer meel degan ma ahee dowlad ba. Waxaa weeye ONLF waa annaga, waa dadka nagii, laakiin qaabkay wax u wadaan waa anu aada uguma bogan. Waxaa weeye war wax ninka kolkaad la doodaysa garta ka heldee, laakiin wax walba iska odhan. Axmed Madoobe askarta la socda ma qadayso. Mustafaaba guryo u dhisay, inkastoo reerkoodu la socdaan. Marka waxaan leenahay, yaana dadka lagu guurin. Axmed Madoobe talo masaasaa maxaa saasaa waxaasoo kale annaga waad ninacsiinaysaan dee. Waxaan leeyahay doctorkan yimiday iyo Doctor Mustafe, laba nin oo ogaadeen ka aqli badan. Anunta kule tago carab baan ahay inayna jirin baabana malahan. Kaasna meeshaasu mur ka soo yidhi, kana waa ninka Etoobiya oo sidana dharaar walba dhakaydii keenaya. Marka bal dib cashir dib lafiin noogu barto. Waraa soo qabsada Cabdi Haybe yarka, Cabdi Haybe. Macnaha Xamse inuu yimaado sababtay qalad u tahay maxay tahay? Waa naga soo qabta Cabdi Haybe yarka ugu qoran tahay. Fikirka nala wadaaga, na qanciya. Waa bliis isku day inaad qabsataan. Cabdi Cali yarkay ugu qoran tahay, Cabdi Cali, Cabdi Cali, soo qabso, soo qabso. Aabbo, aabbana kumay soo qabso. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Adoona maas xidhnayn horta, calaykum salaam. Adoona maas xidhnayn caadi u soo fadhiisto, waxaad ka hadlaysto.
Gaari baan wadaa, Sultan. Gaari baan wadaa oo kula hadlaya.
Haye.
Sultan.
Seed u aragtaa ra-iisul wasaaraha?
Aniga waxaan ka soo jeedaa, Sultan, Jubbaland aan ka soo jeedaa horta kow dheh.
Haye.
Dhalasho ha naga dhexayso, laakiin oo dadka naga xagga ha u bataan, laakiin Jubbaland aan aqaanaa, halkaa weligeyba ma imaanin mana arkin.
Waayahay.
Mustafe iyo Soomaali Galbeed iyo Ogadeen waa walaaladeen, waa taageeraynaa, waan la jirnaa, laakiin annaga faragelinta naga daaya.
Haye.
Caawa waxaa ka hadlaysaa Jubbaland oo waxaad leedahay si tolnimaad ooga hadlaysaa, naceebna waan kaa dareemayaa. Madaxweynaheena noo daaya, annagaa jecel, annagaa wadan.
Waayahay.
Wuxuu qabta annagaa og, waxay tahayna annagaa og, annagaa meesha ku og.
Waayahay.
Faragelinta naloo sikiin maraya naga daaya laakiin.
Waa halka maadan fahmin macnaha dad ba waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse inuu Jigjiga yimaado ma waa qalad.
May, taas muxuu ahaaye, aragti waaye. Dadka qaarkiis ninba aragti buu ka qaataa. Ra-iisul Wasaare Axmed waa Xamse waa reer Jubbaland, Jubbaland oo ka soo baxay, shaqooyin badan buu soo qabtay. Ma ahan macnaha cidda dhehaysa meeshaas dee Addis Ababa wuu tagay de, maxaa Jigjiga iyo Addis Ababa kala disan yihiin? Jigjiga Addis Ababa laga
Exa exa exa, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, exa. Exa. Runtii Cabdi maxay yarkaan soo qabtay oo soo qabso, soo qabso. Waxaa weeye dadkan iyoon soo qabsada, dadka saaxiib aqligahow. Anu badhabadhaa idii horayn maayo fikir aad ummad. Halow.
War qolo maa tahay? War hadal dee.